Laakiinna magac ahaan iyo qaab ahaan waxaa loo bixiyey erey bixin ka duwan kuwii hore oo la yidhahdo doorasho dadban.
Si fiican. Doorasho dadban.
Doorashada dadban ayadana waa midda bilowga ee soohinta halkay kasoo wareertay ah, oo la yiri waxa soo xulidda awoodeeda ay gacanta u gashay markii ay soo kordheen maamul goboleedyadii.
Si fiican, oo aan hore u jiri jirin.
Aan horey u jiri jirin.
Dabcan waa xisaab soo korortay xilliga Xasan Sheekh.
Aqalkii sare oo aan horey u jiri jirin, wax cusub baa soo kordhay. Marka maamul goboleedyadii waxay heleen awood markii baarlamaankii oo laftirkiisa awooddii uu lahaa uu waayey, oo 7 bilood oo kale biya 8 bilood oo kale wax un sanad wax yar dhiman inay la wareegeen madal oo markaas ay ku wada jiraan maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyada marka awoodoodii meesha waxay ka soo baxday inay yeelan karaan ninkii ay rabaan inay soo saari karaan, ninkii aanan rabin inay reebi karaan. Horta meelana way iskaga egyihiin, meelo yarana xoogaa waa lagu kala duwan yahay. Laakiin meelaha qaarkooda Carabta waxay tidhahdaa "maa ashbaha leyla bilbaarixa", maxay caawa allay kaga eg tahay wixii xalay dhacay. Horta waxyaabo badan ee iyaga markaasi si maaragtay dadka cabashada ee ka imaaneysay, waxaad maqlaysa qof isagoo tukanayo oo la yiri waaba lagu kala baxay oo cabasho ah waa iska jirtaa. Wax hadda aniga aan xusaayo ma aha oo iyaga meelay ka dhacaysay, ma garatay?
Musqulaha in dusha la iskaga xiro.
Waxbaa maaragtay tabasho way jirtay. Tabashadaasna kolleybo mar waliba doorashooyinka sharci baa ka yaalay. Mar kasta doorasho ayada waxa base u ah, ama ha lagu dhaqmo ama yaana lagu dhaqmin, in wax sharciyeysan oo qaabka soo xulidda in maaragtay wax lasoo mariyay nidaam sharciyeed oo qaanuuni ah oo in lagu dhaqmo u baahan.
Si fiican.
Yacni marna ma jirin wax 100% ah, 100%, oo sidii nidaamka sharciga lagu maaragtay qoray ama lagu shaaciyey, yacni si hufan looma raacin. Mar weliba waxaa barbar socotay rabitaan gaar ah iyo awood oo iyada markaas ninkay seefta daftane Nasiibkii, ninkay u gashana nasiibkii, ma gartay?
nasiibkiisa.
Taasi xagga saansaanka kore ayay ka wada maaragtay iska Shabahayaan.
ay shabahaan. Dalada guud bay taas ka midaysan
Dalada guud bay ka tahay. Maantana awoodoodii tii shalay way ka xoog badan tahay, weliba maaragtay waa usii korodhay. Misena haddana wixii ziyaada ku ah oo taasi aan zaa'id ku ahayn inay xukuumaddu ayada ay noqoto oversight minta kule oo ayada ee ay hagto isqabqabsi badan iyo is maaragtay muran iyo jiitan iyo wixii ka yimid dib u dhac doorasho iyo geli mayno. Laakiin taa qaabkaasi ayaa looga soo gudbay si qurux badan, haddana xil kala wareegsi ayay ku timid.
yihiin. Ku dhacday.
Kolleyba wixii kale miro berde maxaa la yidhi cayiyo Duuduubaa loo cunayaa.
Duuduubka lagu laqaa. Dhaliisheedana way leedahay, ammaanteedana way lahayd.
Dhaliisheedana way leedahay, ammaanteedana way leedahay.
Ugu dambaystiina si fiican buu ku wareejiyay xilkii.
Si fiican. Madaxweynihii la doortay si maaragtay weligeed aanan la araga lagu banaan baxay.
8 February. Loo banaan baxay. Farmaajo ii geeya.
Si kasta Farmaajo ii geeya, inkastoo hadda dad gaara lagu eedeynayo.
Haye haye.
Oo dadkii oo ayaga maalintaasi kulli wada doortay iyo habkii lagu doortay, oo aniga hadda laftirkeyga wax gaara ah ninka oo maanta madaxweynaha ee sidaas loo doortay ee sida loogu shirbay ee cid weliba iska leedahay Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay, oo ilaa iyo dibadaha ee maaragtay ee ayaga laga taageerayay, hadda maanta waxay kusoo urureysaa un dad gaara maaragtay ee Dalxa koofiyad loo geliyey iyo
Taas taa waa iisa socotaay, waa su-aalaha iigu jirtaaye.
Marka si kastaba sheekada hadda waxa waaye waxay taagan tahay taasi laga soo gudub mid hadda socoto. Midda hadda socoto waxa waaye qaylada intii waa ka badan tahay, farsamooyinku waa kala duwan yihiin. Sida ay wax u kala socdaan Wax dadka ugub ku ah dadka Soomaaliyeed meelaha qaarkood ee degmooyinka ee iyaga ragga kasoo gelayo ama gobolada iyo dad waxaan dhan filinkan oo kale horay usoo daawadayo oo aanan lur ku haynin, ma garatay?
Si fiican. Dadka qaar baa waxay leeyihiin
Kulamaa qadara raxmaanu fahuwa mafcuulu wakulamaa shaaa facal.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin 2022 waxaa socda film horror ah oo qofkii daawada uusan habeenkiisa xarayn.
Marka nimay ka qosliso iyo nimay ka caraysiisaba, Ayada waxa waaye waxay ku socotaa sidii ayaga maaragtay ku talagalkooda, qof waliba meesha uu joogo inuu barnaamijkiisa uu u fushado.
Si fiican.
Kolleybo tii Allana meel bay iska taallaa. Anta turiidu wallahu yuriid wallahu yafcalu maa yuriid wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Marka Kalsan Soomaalidu waa tay horay u tiri gelinba waa cayn adduun, gelinba waa cayn.
Gelinba waa cayn.
Gartaya? Kula yawmin huwa fi sha'n tirahda Carab yawm basal wa yawm casal loo yira.
Kula yawmin huwa fi sha'n.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.